Gurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xor ah. Waxaan ku falaqaynaa xaalka dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida xaalkeedii, waxyaabihii iska bedelay ugu dambeeyay dhinaca dagaalka gudaha Ukraine ku dhex maraya NATO iyo Ruushka, iyo xaalku sida uu yahay, iyo dhinacyadii kale dunida wixii ka cusboonaaday 12-kii saacadood in hawada ku kala maqneen. Xaalka Serbia iyo Kosovo oo muuqaalkan muuqaalkii ku horreeya aan idin kula wadaagnay meel xun inay marayso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada NATO ee dhinaca Kosovo jooga maanta rabshado Serbian ay sameeyeen iyaga iyo gacan ka hadal dhexmara dadkii reer Serbiya ay kaliftay in ku dhawaad 25 askarta isbahaysiga NATO dhaawacyo halkaasi ay kasoo gaareen iyaga iyo bulshada reer Serbiya madaxa iskula jiro, iyo xaalka eriyadaas oo aada looga dayrinayo. Balse taasoo qura barnaamijkeena kama mid ahee, haddaanu mar kala fiirin waxaan dareemi karaynaa Midowda Yurub iyo kambanigii Twitter oo madaxa iskula jira oo taagan. Twitter waxaa macquul ah in bilaha soo socda hawada dhinaca dunida galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, laga saaro. George Soros, milkiilaha caanka ah ee kambaniyo iyo shirkado iyo gana maxaa la yihahdaa, siyaasiyiin aada u fara badan qaybta dambe ee dunida ka maamula, forumkan la yiraahdo World Economic Forumna gacanta ku hayo, groupka Davos odagan madaxda ka ah, ayaa waxa uu taagan yahay Yurub haddii ay weyso Easternka dhinaca Yurubiyaanka dadka ku nool ha ogaadan inaysan xamili karayn reer Yurubta kale bacaha meydka lagu shubee Yurub ay meydka ku dhaqaajisay xilli ciidameedka. Raggiinu ma xamili karaanee ka faa'iidaysta Yurubtan dhinaca eastiga idinka jirta, ayagaa meydku agtooda caadi ka yahay, idinku way idin dhibee tirada meydka maanta dii furta laidiinsoo sheegay. Jaanis aad haysataan raggaasaad dhimbilahaad ku gelisaan inta idinku aad geli lahaydeen. Furinta dagaalka Ukraine ayaana qayb ka ahoo geridu ay kor usii dhaafaysaa ilaa iyo iminka dagaalka uu socdo 200,000 ku dhowaad askara, taasoo haddii reer Yurub hadda la dhihi lahay 200,000 oo wiil ka badan aad weydeen, buuqoodu uu soo bixi lahay. Dagaalka markaanu ka tagno, cunaqabateyna iyo buuqa ka jira dhinaca galbeedka, sheekadoodan ku dhisan shidaalka iyo wax walba oo laga soo dhoofiyo Ruushka dekadaha Yurub kusoo xiran maayaan. Haddana marka la tago badweynta caalamiga ah, waxaa la dareemi karayaa ee dunida kala wareega maraakiibta Yurubiyaanka shidaalka kasoo qaadaysa Ruushka ee Yurubna usoo socoto taagan badaha caalamiga dhexdooda maaba ku kala wareejisano. Sargaal dhinaca musaadka ama sirdoonka wadanka Israel ka tirsan iyo mid kale oo Talyaani ahay oo doon ay qaateen lagtan Maggiore la yiraahdo oo ku taala gobolka Lombardia wadanka Talyaaniga, oo la sheegayo in ay dhinteen labada ninbo, kii Talyaaniga ahay sirdoonka hore uga shaqeyn jiray iyo odagan sirdoonka Israel ka tirsanay oo la diidan yahay muuqaaladooda lasoo bandhigo. Iyo inaanu firino bal xaalka dhinaca markay noqoto madaxweynaha wadanka Masar Azizi Cabdifatax Azizi oo u tahniyadeeyey dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Erdogan, islamarkaana taagan waxaanu dib Masar iyo Turkiya isu dhaafsanayaan in safaaradahoodii ay kala furaan oo xiriirka Masar iyo Turkiya uu dib usoo noqdo. Qodobaas iyo kuwo kale ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Iyo dhinaca kale markay noqoto bal xaaladaha waxyaabaha ugu waaweyn dunida, gaar ahaan dhinaca markay noqoto Taiwan oo wax weyna iska bedelayaan, islamarkaana sheekada qaybtii ugu adkayd wadahadal aanan cidna ku fakerin dunida dhinaca Aasiya iyo China eriyadeeda markay tahay timid. Taiwan ayaa lagu soo waramayaa inay jiraan wadahadal Maraykanka ay la gelayso oo ku aadan in ay ku biiraan dalladda ama midowda Maraykanku mas-uulka ka yahay ee sida markay noqoto South Korea iyo Jaban oo ku hoos jira difaaca hubka nucleerka ee Maraykanka. Taiwan miyaa la hoosgeynaa difaaca military ee hubka nucleerka ee Maraykanka? Waa su-aal aada u adag. Tanna waxay kaliftay in wasiirka arrimaha dibadda wadanka Taiwan gudaha baarlamaanka Taiwan laga weydiiyo, la yiraahdo: "War Washington waxaa ka socdaba waxaad doonaysaa nucleerka Washington yaal inuu China oo inaadaradeena uu naga difaaco? Annaga ma Jabaaneysa ismoodna mase South Korean? Xaalku waa sidee?" North Korea iyada naftigeedu lagu soo waramayo in ay markii ugu horeysay satellite dhinaca.
Spyga ka shaqeeya ama xogaha sirdoonka waxyaabahaas ka shaqeeya oo dhinaca militariga si gaarana u bahaysa u abaari doona oo qura sidii uu usoo ogaa lahay xogaha dhinaca militariga ee Maraykanku ay hawada u dirayaan toddobaadka soo socda. Tanoo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka laga sugaya saacadaha soo socda bal ayaguna siday uga falceliyaan. Ukraine oo maanta iyada naftigeedu gubanaysa kadib markii aanu aragnay in ku dhowaad dhowr boqol oo sawaariikh iyo gaadiid iyo waxyaaba aada u fara badan, duqeymo sawaariikh, maraakiib soo gamaysay, gantaale caadi ah, diyaaradaha iyo daroonadii Shahiid 136 oo iyaga naftigooda gudaha Ukraine lagu wada wasacay. Sida maabka geeskaygan aad ka arkaysaan, xaalku meel walba bohola ka qodan, laakiin boholadu way kala daraayeene. Waxa ugu weynay oo ula cajiibsanay markay noqoto dhinaca muuqaalada layaabka ah, gantaaladii maanta gaaray Ukraine mid dhulkii xitaa biyaha kasoo saarayba eriyadii uu ku dhacay inuu hore u qaatay dhulka uu biyo ka keenay, oo ilaa imika waxyaaba aad u fara badan ay ka jiraan xaalka gudaha magaalada Kiev. Iyada naftigeedu lagu soo waramayo in 36 qof ilaa 36 ilaa 38 qofood oo loo xiray muuqaalo ay duubayeen xilliga sawaariikhdu magaalada Kiev ay kusoo dhaceysay. Ukraine ayaana go-aan qaadatay ah in dib dambe aan muuqaal loo duubin ereyada laga rido difaaca Patriot systemyada Maraykanka oo mid Kinzhal gantaalkan la yiraahdo ama Dagger ay wadanka Ruushka u yaqaaniin ee hypersonic-ga ah uu burburiyey, taasoo su-aal adag dhinaca difaaca dunida galbeedka ka taalo, gaar ahaan isbahaysiga NATO oo la yaaban difaacoodii dhinaca cirka ee ugu sarreeyay ku faarayeen. Saddex xabo oo Kiev la geeyey, laba ayaa hadda dirishada ka baxday. Xabadii kale miyay ahayd kan maanta hawada ka baxayay mise waxbaa la dhaawacay? Maxaa kalifay in 38 qofood ku dhowaad muuqaalo ay dubeen xabsiga 10 sano ku dhowaad ay usoo liqayaanoo ama furinta uu geyn doona Zelenski? Iyo Zelenski fiidnimadan caawa ku dhawaaqeen ciidamadiisu diyaar yihiin howlgalkii rogcadaagiisa oo rogaal celishaan ay qaadayaanoo Raashiya ay weerar ku yihiin furimaha markay noqoto, iyada naftigeedu aanu idinla wadaagi doono. Like, subscribe, share adibani makaa gadna anaga wax badan inaga saacidi karaysaa xogaa dhinacyo fara badan iyo muuqaalo kala duwan ayaana jecelnahay. Xaqiiqa idinku aragtida indhihiinu aad ku arkaysan waxaana ka sheekeynayno inaan idinkula wadaagno. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, dhinaca xoola TikTok iyo dhinaca xoola dhinaca YouTube-ka. Barnaamijkana qeybaha hoose ayaad aragtiyadiina noogu reebi karaysaan. In badan waxaan filaa waxaydun maqashaan forumka ama isbahaysiga goob laysaga kala qaato xogaha dhinaca ganacsiga dunida markay noqoto, gaar ahaan danaha kambanigan groupkan la yirahdo isbedelka cimilada. Haddaydun maqasheen Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo haddaydun maqasheenba Bill Gates Foundationadiisa kala duwan iyo Brussels xafiisyadeeda ugu waaweyn, duni lagu magacaabo 2030-ka galbeedku waxay gaari doonaan iyagoon hanti lahayn, dadku qoslayana faraxsan. Su-aal aada u adag ayuu keenay arrimahaasi oo idil siyaabo kala duwan baa loo kala gaaray casriyadaas ay galbeedku dib u doonayaan in dadku iyagan gudaha ku nool laftigoodu addooma isu noqdaan. Ninkii ka mas-uulka ahay aragtidaas ama philosophnimadaas markay noqotay Yuhuudiga ah George Soros la yidhaahdo, waana taajir wadamo fara badan oo dunidan ku yaalla, xitaa qaar ka mida dhaqaalahooda hore u salfaday dhinaca hantidiisa markay noqoto suuqa forex tradeka, dadka qaarna ay u yaqaaniin nin haddii adiga iyo wadankii adiga iyo portfoliyadiisa ay gacmaha isu gashaan wadanka lacagtiisa inuu ku ciyaaraya dhinaca forexiska markay noqoto. Ayaa hadda warbixin ay qorayaan warbaahinada kala duwan ee dhinaca dunida galbeedka qaarkood oo weli jira in nidaamka dhinaca xogaha arrimaha ninkan laga keeno laga yaabo in ay kasoo horjeedaan aragtidiisa, balse xiliyada qaar wax ka daabacaya waxay taagan yihiin. Odagii George Soros ahay waxa uu taagan yahay: Eastern Europe haddaydun weysaan, Yurubey ma haysataan bini aadam baca in lagu xiro aad qabuuraha geysaane, dhul aad qabuura iyo dad aad gelisaan oo boqol boqol kun u dhintana ma haydaane oo askarahe. War horaad laga soo dhigo qayb ka mid a qoobuloodu la yaabayahaye. Waxaa laydinka rabaa in sheekadu idiin ahaato in aydan daynina bariga markay noqoto Yurub ragga ku noolaa rag dhinto ah, geeridana aanan xisaabine. Ruushiya waxaa keliya ee aad kula dagaalami kartaa waa raggaas. Raggii dhufurinta hadday soo istaagaan NATOy Baabuurkiina waa dhaqaaqee, idinka idintaan meeshaa aadaysiin. Warbixin ayuu marka ka qoray arrintan uu NATO ku leeyahay jaanisaydu haysataan Yurubta bari haddaydan beerta u dirina oo raggoodu aysan idiin noqon NATO ragga idiin dagaalamayo. Hadda rag meesha rag kuma haysaan dhowr qof waxaa wato wadan yar oo militarigiisu iska liito, Ciraaq iyo Afghanistan iyo kale iyo Soomaaliya oo kale. Soomaaliya xitaa NATO tilmaam loogu soo qaaday 90-kii. Bal maxaanu nirahdaa wadamo kale aan Suuriya oo kale xataa dee hilfaaf loogu qaado waaba kasoo qusteen oo isaga soo kala tageen, dhul eri yar ay kusii dambeeyaan. Ciraaq iyo Afghanistan oo kale sheekadu maaha, iyo bariga dhexo aad xoogaa qashqashaadii aad ka samaysaane sharaga idinka horeeya khiyaaray, ma xamili karaysaan duugidda tirada badan eh iyo sawaariikhdan dhulka biyaha ka keenaysa raashaan uu soo daynaye. Waxaa laydin hayaa rag aada awoodaan in ay ka hadlin geerida sida Ukraine oo kale furinteedu furmayso, tan hadda ay albaabkooda gargaraacayaan ee Serbiya, oo aanu ognahay caloolxumada iyo cuqdiga dunida ay ka reebtay, oo wax bini aadamku ilaa iyo iminka dunida galbeedka. Wuxuu ka mid ahay madaxweynahii hore wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo forum dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka uga hadlayay waxyaaba aad u fara badanne. Odagu markuu sheegay kadib hadda ay noqotay in isagii haddana maxkamadda ay kusoo jeesato la yiraha waa lagu xukumay, laakiin odayga intaan la xukumay ka hor waa hadlo dadka Faransiiska ku hadla iyo dadka Faransiiska waa uu la hadlay Sarkozy. Hadaladiisa waxaa kamid ahay cajiibka ahay: "Aniga waxaad igu haysatiin waxaad duqaysay Libiya, laakiin aniga warqadu iisoo diray ninkii la dhahayo Obama uu ugu leeyahay guri hebel gataal hebel, guri hebel, guri hebel, diyaarad hebel, hadda kici, 30 daqiiqaad haysata." Waa barisana saaca iigu timid iyadoo lawada warqada le waa taraa waxay ka timid madaxweyne Biden, aan iraahdo madaxweyne Barack Obama xilligaas Maraykanka ku xukumayay, isbaysigan haddana madax ka ahay oo taagna. Sarkozy: "Mirage diyaaradaha la yiraa kici, adoo naatahana dulmarsii Khadaafi, waxaa kaa rabaa meydkiisa." Khadaafi buuro iska gala. Markii dambe dhalinyaro waa tii dishay kulleyba wuxuu taagaa. Marka aniga danba kama lahayno, amar la isiiyey ahayd, laakiin amarka amaraha ka horreeya uu taagaya. Marka aniga horta taas yaa laga qabray haddii Obama usoo qabsay usoo qabsada Khadaafiya la dilay iyo Khadaafiya Faransiis wax gaarsiiyeen hor meesha annaga askar la amraa hero aan amarkaana hore u qaadana. Marka waxay ku tusay aragtida ku dhisan markay noqoto Yurub sida ay u weyday qadiyadeeda. Asxaabta Brussels ku xiran oo dhan cisiga markay noqoto xorana khiyaartan ayagaa wax gumaysanaya, laakiin hadda godka ayaga Amerikaan ugu jiro. Taas marka laga soo tago inay godka Amerikaanka ugu sii jiraan, waxaa usii dheer iyaga naftigoodu mawjadahan kala duwan ee hadda George Soros uu ka hadlaya ah bini aadam askar u ah oo wax difaaci karaysa iyaguba leeyihiin, sidii Ingiriiska oo kale hadda la taagayahay askarta waddanka Ingiriiska ku nool oo dhan waxay noqon karaan haddii la isugu keeno garoonka naadiga Manchester United. Waxaa macquul garoonka naadigu inuu faaruq ahaado, qeyba ay xaraan. Marka xaaladahaas waxa uu taagayaa Soros, ragaad haysataan raggaas dhimbilaha ku mara. Marka Ukraine oo kale, Sorosna wuxuu ka mid ahay 91-dii dadkii gacanta ku dhiga wadankan Ukraine, dhaqaale aad u fara badan geliyey, maal gashan jiray, hadafkiisuna uu ahaa oo qorabal natiijada maanta taagan inay u noqoto maalgashi wanaagsan oo beri maanta oo kale Yurubiyanka hadalka ay ka dhageystaan oo la yirahdo odaga warkiisa nugu socdaa meeshaana lacag fara badan oo ku qufay, haddaan xiskiistii soo celino oo hadeertaan uu taagan yahay baasho 91-dii maalgelintaa bilaabay, faa'iidadeeda hadda la arkaya. Marka hadda waxaa rabaa faa'iidadeeda inay hore usii socoto iyadoo Yurubiyan oo lacag kale igu soo quftaan. Marka haddaydin diidaanne hadda meesha raa kuma haysaa raxaaf qoobuluud idinka haaf aan awoodi karaynin. Marka la yirahdo 200,000 aa dhimatay bil iyo 200 saddex wuxuu maraa sanad iyo baraxaan dhamayd, gadaal usoo jeesanaysiin ayaa imaanaysa. Marka waxaad kusoo jeesataanna male. Taasaa marka arrin aada u adag oo cajiiba ahayd. Dhinaca kale markaanu fiirino maanta waxaa lagu soo waramayaa in askar Hungary iyo Talyaani ah magaaladan Kosovo deegaankan laysku haysto. Muuqaalkii fiidnimadii xalay baxay aan idinkula wadaagnay dhinaca Serbia markay noqoto in xaalku madaxa iskula jiro. Madaxweynaha waddanka Serbia ayaana tolay warbaahinta fiidnimadan caawa reer Serbia kala hadla, isagoo taagan haddii askarta NATO ee dhinacan gobolkan Kosovo jooga ee iyagu banax badnaani sheegta wadamo aad u fara badan maxaa aqoonsada, qaarna ha diidaan, waxaa jooga askar NATO ah oo ay isticmaalaan ciidan ahaan u isticmaalaan askartii iyo dadkii reer Serbia oo labada dhinac, dhinacaas kale Kosofada gobolkan ah jirana degan iyo iyagii ayaa isku dhacay. Tan waxay ka lifteen askartii NATO iyo shacabkii gacmaha isu qaadaan ood arki karaysaan muuqaalka dhinacayga. Waxayna ka lifteen 25, dhowr iyo toban Talyaani ah iyo dhowr kale oo reer Hungary ah meesha laga jiido dhaawacay aada culus ay gaaraan, kadib markii waxbahan askartu ay tuuraan ay meesha oo iskula dhacdo, dadkuna ay gacmaha isula tegayeen oo ay ahayd arrin aada u adag. Kadib rasaas iyo waxay noqotaba in laysu soo hubqaato, ciidamadii Serbia dhinacaan ay soo galaan isbaysiga NATO, iyaga naftigoodu ay xamili kari waayaan dhiigoodu markay arkeen oo iyagana gantaaladooda ay soo qaateen. Madaxweynaha Serbia wuxuu taagan yahay mani tole in uu maalinimada brita arrintan uu kala hadli doono madaxweynaha wadanka China iyo madaxweynaha wadanka Ruushka iyo kuwa kaloo aada u fara badan, sidii arrintan isbaysiga NATO dhinaca Kosovo cadaabta ay wadaan ay joojiyaan ama ay noqoto in furin cusub oo dunida iyadana kusoo korota qaybta dagaalka saddexaad ee dunida ay noqoto. Waana arrin ay adag tahay natiijo fiican inay kasoo baxdo dhinaca Serbia markay noqoto iyo cadaabtii isbaysiga NATO gobolkan ay ka haayeen sagaashameedii, welina qalbiyada dadka ku jirta iyo uurdooxii caruurta iyo dumarka. Balse markii doona waxa ay noqoto, maaha uun arrin aada u wanaagsan in hawshu sidani ay iminka usii socoto, wayna kasii dareysaa xaqiiqdii daqiiqdaqiiqadahan intaanu la soconay. Hadda saacadii ugu dambeeyay barnaamijka uu noo bixi jiray xilliga liveka ka horne, waxaa kala faxayd bal inaanu helno, inaanu fahano hadalka madaxweynaha waddanka Serbia wuxuu ku dhawaaqi doono iyo bal xaggee buu la qaban karaya arrimaani markay noqoto, maadaama isku dhucu uu aada usii adkaanayo, sheekaduna ay sii soconayso oo askartan dhinaca NATO markay noqoto iyaguna ay ereyadooda hub soo qulqulinayaan, dhinaca Serbiyaanka iyagu naftigooda ay hub qulqulinayaan, sheekaduna ay noqonayso uun cadaabtii hore dhulkani loogu xasuusto malaayiin muslimiin ah oo dumar ahna mindhicradooda dhulka la dhigay iyo caruur aada u yaryar oo islaam u badnaay. Balse weli sheekadu mawjadaheedu waa mawjada iska adag tahay xaqiiqdii, waana arrin noqon karaysa mid hada madax u hadashay wadanka afyaan u hadlay Ruushka kale uu taagan yahay arrintan Maraykanka la weydiinaa, asay ka aaba tahay, asay hooyo u tahay, asay adeer u tahay taagayaan. Russia ay taagayiin waxaa Kosovo laga wado Washington ayada ka masuula dadkaas iyaysan islayn, hadday islaayaan waxaa la weydiinaya American. Adigu aragtidaas sidee u tahay waxaan hadda NATO askartoodu ay ka wadaan Kosovo dhinaca Serbia markay noqoto, deegaankan gobolkan Kosovo iyo Serbiaba American baa la weydiin doonaa, yaa la weydiin doonaa dadkaan hadday bar kale seefta isu qaataan iyo NATO meeshaan iyada laftigeedu dhibil ah ku raxmada ku joogin oo uu ku joogto xaqiiqdii diyaarada iyo gantaalla meesha ay ku degtay. Arki doonaa bal xaal kusoo noqday iyo adigu aragtida siday noqotay. Laakiin 25 ayaa maanta wax gaareen, beri ilaa saacadaha soo socdana wixii soo kordha waan idinkala wadaagi doonaa barnaamijkeena dhinac hore. Warbixin kale oo aan jeclahay idinla wadaago waxaa kamid ah dhinaca markay noqoto arrimaha sirdoonka. Waxaa lagu soo waramayaa madax ka tirsan sirdoonka wadanka Israel, isbeysigan Mossad la yiraahdo, iyo sirdoonka wadanka Talyaanigooda ah oo 50 jir ah, meel laag ama biyo degeen aada u weyn oo Majora la yiraahdo oo Lombardi gobolkan Talyaaniga ka tirsan, in doon ay ku raaxaysanayeen iyagoo iska baashaalay oo dalxiis ah, dhalasho adiga afar qof oo issoo raacday is wada taqaanay. Doontii ma Talyaanigu waxay taagan yihiin isbedelka cimilo adag ayaa Talyaaniga ka jiray iyo dabeelo, dabeelahaasaa kalifa doontii inay rugmato dhintaan. Dadka qaar waxay leeyihiin odayaasha waxa waaye doontooda loogu tagay hora afartooda loo wada dilay waana laga tegay. Ma la xaqiijin karo ma la dilay sirdoonkan dhinaca markay noqoto Israel iyo ninkan Talyaaniga ahaa isaga laftigiisa sirdoonka Talyaaniga ka tirsan iyo inaan la dilin. Dowladda Talyaaniga waxay caddayso oo qora uun in dhimasho ay jirto, dadka dhintoo dhanna waxay wada saaraysay in hal qof oo Talyaaniga ku jira iyo Russian, laakiin xoga ayaa tilmaamaya in askar muwaasaad ka tirsan ama sirdoonka waddanka Yuhuudka uu ka mid ahay dadka dhintay ee doonta Majora afarta qofkii ku dhimatay uu ka mid ahay. Doorashadii Erdogan kadib waxaanu dareemi karaynaa wixii ka dambeeyay 2013-kii waxaa jiray isqabqabsi dhinaca markay noqoto Masarna waa uu ka jiray, Turkiguna xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa jirtay masaafaaradood in dib inay uga soo qaataan Turkiga, cilaaqadaadkoona uu aada u xumay. Balse bilihii aanu soo dhaafnay ilaa dhamaadkii sanadkii aanu soo dhaafnay xukunkiisa Erdogan intaan loo cusboonaysiin madaxweynenimada hadeertan maalinimadii shala ahayd, xukunkiisii kale ee hore madaxweynenimada markay noqoto xoogaa waxaa jiray soo kabshasho iyaga iyo Masaaridu xoogaa isfahmayeen. Balse markan waxaanu dareemi karaynaa Cabdifataax Casiisi isaga naftigiisu dhinaca Masar inuu usoo hambaliyey doorashadiisaan mar labaad Erdogan xilka loo soo doortay, Masarna diyaar ay u tahay safaaradeeda Turkiga ka furto, Turkiduna safaaradooda ay ka furtaan dhinaca Masar, isla markaana xiriirkoodu uu soo wanaagsanaado. Xorriyadda hadalka iyo isfahamka qaybtii ugu dambeysay baraha social mediaha marka ay noqoto, warku waxaasoo uu gabagaboysmay.
Sheekadii la dhahaya kaygu waa sax, kaagu waa qalad, mana baahin karaysid. Yurub ayaa go-aan waxa ay qaadanaysaa la yiraahdo nidaam aada u cusub oo isagoo ah European Digital Service Act, islamarkaana kalifo bolisiyo aada u kala duwan inay noqoto. Yurub ayaana waxaa lagu soo waramayaa in bishan Agosto sharcigaas cusub ay kalifi karayso wixii Yurub ay rabto oo qura in baraha bulshada ee Yurub dadku ay isticmaalaan, dowladuhu mas-uul ka yihiin, waxay dowladdu ku qanacsan tahay. Xafiiska Brussels wuxuu ku qancaa oo qurane baraha bulshada ee dhinaca dunida Yurub laga iskula wadaagi karo. Waxay ka dambeeyana afka qabo ay tahay sheekada. Elon Musk oo sheekadaas xarasha u hayo darteed iyo xoogaa jaanis suuq fiican uu ka helayo, waxay kaliftay in kambanigii Twitter uu gato. Isagu waa uu ogay doomahan iyo meeshii ay usii socoto, oo doontan sbaceigan markay noqoto Davos junuubtaas oo dhan dhinac ayuu ka saaray, waa uuna kasoo yara haroya. Kasoo yara haridiisii wax badan ayay banaanka soo dhigto, ay kamid ahayd dhacdooyinkii dhinaca markay noqoto wareysigii BBC oo tii dheereed ay ka dhacdo, ay noqotay la yirahdo: "War BBC ahaa, annaga xilligii maxaakiimta waxoogaa qaati bilaa beeteeda ka taagneyne, adduunyadoo dhan ila been horey buu uga soo daasho." Waatii Alan uu yiri: "War idinka kaalaya, war runa goormee sheegtaa wasaaradda warfaafinta dowladda idin maalgeliso? Waayo shaqaha askarta Ingiriiska leba ka mid tihiine, kuwa rasaasta ridoyo idinka tii afka lay ridaysin, ayagana tii gacmahay ridayan. Marka maxaa waayo xogtaana sheegaysa xuquuqda hadalka iyo waxbaa jiro." Marka sheekadaas markay soo gebagabaysmatay, wixii ka dambeeyey waxaa la dareemayay in Yurub go-aan kale ay qaadatay kos aragtida ku dhisan marka ay noqoto xogaha Twitter lagu daabaco. Sharci cusub ayayna samaysato oo iyadu ku tilmaamaan sharciyada dhinaca markay noqoto arrimaha digitaalka ee dunida, gaar ahaan dhinaca European zonka areadooda. Taas marka waxay kaliftay in Elon Musk kambanigiisu uu ka saaro Twitterka toddobaadkaanu soo dhaafnay, in uu kusii ama uu kasii mid ahaado golahaas wax ilaaliya oo fiiriya waxa Yurub dadku ay baraha bulshada isla marayaan. Waxaas golaha haddii uu diido waa la joojinaa. Arrintaas marka waxay keenta Elon inuu yidhaahdo: "Aniga platformkayga qolo kale oo dhegadhegeynaysa ama indhaindhaynaysa ma jirto. Waxaa bini aadamka Twitter ku nool ay isu qorayaan, hadday been isu qoraan, hadday run isu qoraan, qof walba waa qof qaangaara, isagaa damiirkiisana isagaa laga doonaya wixii runa iyo wixii been inuu soo kala saarto. Annagu hebel waa run sheegaya, hebelaa been sheegaya ma dhahayno. Wixii la qoro qofkii dukumentigiisa haya ha keeno. Idinku haddaa dhibsanaysiin, idinka idin tala dukumentiyada meel ku qarsada. Haddaa laydinka soo daabicin dukumenti, maxaaba dhibsanaysiin oo dhibaato ka jirto?" Marka ani waaba ka baxo dhahay in bini aadan aan afka qabto. Marka Twitter ma ahaa waxaa la doonaha lagu qoro, saa rabtaan idinku waa u diidi karaysaan. Iyagu go-aanay soo gaareen. Marka waxaan arki karaynaa arrimaha wasiirka arrimaha teknolojiyadda dhinaca wadanka Faransiiska oo kale waxuu taagan yahay Agost haddii la gaaro Yurub albaabka xiranay, Twitter bil allaha siiyo. Marka arki doona xaysiintoodii dhaqaalaha kasoo gala Twitter haddii Yurubiyaanku go-aan ku qaadanayo taagan yihiin. Warbahalka haddii sida RT TV-gii wata afka Ruushka oo kale Yurub oo dhan laga mamnuucay, dunida galbeedkaba, in taasoo kale aan samayn karayno. Hadda Twitter haddaan ku darno arki doonaa. Twitter marka waxaa malay doonaa qaaradda Africa iyo Asia dhamaadka sanadka sheekadiisu noqon doonta. Adoo aragtidaada qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Qodobadaas ayaa dhinaca dunida iyo xaaladahooda kala duwan ka jira. Marka kalena waxaa jirto dhinaca markay noqoto cunaqabataynta, sheeke aad u adag ayaa kasoo baxaysa dhinacaas cunaqabataynta. Dhinaca waxaa la dareemi karayaa in 445 maraakiib oo calaamadna aan lahayn, booyado aada moodo la yiri kalarka buluug leh hala mariyo, oo maraakiib ah 443 ah, in maalin waliba biyaha caalamiga maraakiib Ruushka ka timid ay kasoo qaadaan shidaal, Yurubna ay kusoo wasacaan. Yurubna ay dunida iyo Africa ay u sheegtay amanaga ahaa war nimankaas dekadooda waxaa kasoo baxana banoo imaadaan, cunaqabateenna waa saarnay, xoolo Ruush leeyahana ma rabno. Maraakiibta calaamada laga dejiya kalar buluuga lawada marsada. 443 maraakiib ka baxaysa Griiga waxay tegayaan Ruushia, tartiibkooda usoo rarayaan. €67 barmiilka layska siiya, $7 laysku ogaay ama $60 barmiilkii markay noqoto naftadoo kale ama shidaalka ama saliidaba Raashiya laga soo rarayo oo dhan in lagu xiro qiimaha Yurub markay noqoto. Maraakiibta kalar buluuga iska marsan, biyahaasi u egyihiin, waa calan ma leha.
Insurance waxay u baahan yihiin bamale waaba uun baalka motoorka horta waa ma kacsi ahaa, biyahan ma dul maray baashan, haa, biyaha ma jeexi, haa, waxna ma soo qaadi kartaa, haa. Arnoo dhaamiyaa ka dhacday. Maalgashigii ugu sarreeyay dhinaca badda ee Yurub iskoorka adduunka ayay ka maraysaa markay noqoto wixii ka dambeeyay February ilaa iyo dhamadkii sanadkan oo bilowgii sanadka ilaa dhamadkii sanadkii lasoo dhaafaba, in Yurub badihii caalamiga ah iyo jasiirado badaha oo ku dhex yaala dhinaca gudaha badda markay noqotoba in la arki karayo in maalinba maalinta ka dambeyso ay cerkays kusii shareerayso, halka Yurubna ay dunida u sheegayso Raashiya xoolakeeda nama soo galaan bara naga baxaan. Haddane maraakiibtii oo kala calan wadan ay tiri Griiga ee war idinka soo rara nimanka, idinka isku orthodox la tiiro xoogaa, idinka waxaan isla fahmayey, bal annaga katoliga dhawaan isla keeni lahna, katolignimaduna waa naga waala duqabuluuda naga gashay, nime wax ka soo qaada nimanka oo bahalka soo rara. Marka waxaan dareemi karaynaa sheeke aada cajiib ah. Waxaan arkaynaa shabakadan Politico ay taagan tahay lacag aad u fara badan ayaa kasoo gasha Raashiya. Haddii lagu fekerayay Yurub gaas ama nafta ama shidaal Raashiya leeyahay ma yimaado, oda hebelow beena lagu sheegay taagantahe, ha iska ilow teesho. Waxa waaye maraakiibta 443 kor usii dhaafeen, baashor xirkay usii socotaa, lacag aad u fara badanna way ka sameynayaan oo ilaa iyo 80 milyan oo dollar. Marka faa'iida shiraashka waa ugu jirtaa, waa Yurubiyan iyaga la isqasay iyo kabriyadoodii insuransiga xafiisyadii London lasoo xirxirma maahane, baasha sideed leba loo soo dadguraynaya la taagayahay. Aan arki doona kulleba arrintaas ay noqoto. Furinta updatedeeda ayaan jeclaa inaan idinla wadaagay iyo xaaladaheeda kala duwan. Waxaan dareemi karaynaa maanta waxyaabaha aad ku cajiiba duqeymaha marka aanu kasoo tagno in dhowr iyo dhowr qofood lagu dila, 38 qofood ayaa Ukraine gudaha magaalada Kiev lagu xiray, looxna xiray muuqaalo ay duubiyeen, maadaama Patriotkan ama difaaca cirka wadanka Mareykanka ee dunidan Carabta iyo dunida galbeedka isbahaysiga NATO o dhan uu ku haystay mid horay waatii dowladda Mareykanka kuwa u cadaysa oo tiri Kinjala ku dhacay. Kadib saddex maadaama ay ahaayeen labaa taalay, labadii mid ka mid ah ayaa lagu soo waramayaa in dhaawaca uu gaaray, oo haddana duqeymahan maanta dhinacyada kala duwan Russia uu la marayay uu dhaawac kasoo gaaray. Taasoo haddana ay jirto ayaa xoogaa haddana waxay sii tilmaamayaan inay jiri karaan in iyada naftigeedu fursado kale ay kasoo bixi karaan dhinaca markay noqoto dekada Odessa, oo iyada naftigeedu maanta duqeymo eriga ausan Raashaanku duqey jirin dib uu duqeeyey, oo xarumo keyd hub iyo waxyaabaad u fara badan, guutooyin kala duwan ayaan keedadkooda hubka iyo waxyaabahaasi la duqeeyey. Duqeymaha dhinaca Kievna ma la ogaan karo, maadaama ninkii Zelenski ahay go-aan uu qaato uu yiri qofkii mobile kor u taaga ama kaamirad kor usoo taaga iyadoo rasaas ama gantaal dhacayo xabsiga las horo dalaq cusub loo sii karaa. George Orwell shaqadiisii uu qabahaya oo ahay war dadkaan buu ahaa in bac lagu rido god lagu tuuro waxbaba uguma fadhido, yaaba kuu xisaabayo. Sheekada waxaa waye geeli geeljirayo, waxaa waye nin dhoof ku yimid ee dhibtaa. Marka intaagaya war nimankaasay baashu dhibaynin Yurub yaarey hadda naata datiin waa ka faa'iidaysan kartiin. Marka arki doonta hadday ka faa'iidaysanayaan oo Serbiya doonteedan hadda ay xoqxoqooyaan, haddii 48 saac ee soo socotay ku darsato, waxaa xaqiiq noqonaysa furin cusub oo NATO ku furantay inay noqon doonto inay naata meeshaas duqaysane war adag ayaa kasoo bixi doono sida ay iila muuqato. Balse waa arki doonaa barnaamijkeena Duni Xora, waan idinkula soo wadaagi doonaa xaalkooda iyo indhaxumadooda. Furinta updatedeedu markaanu fiirino xoogaa waa ay yara qaboobeed, dhinacyo aad u fara badan ayaana dagaalku uu ka yaraa, eriyada qaarna dagaala ayaa ka jira. Dhinaca furunta Kupiansk iyo Oskol River waxaanu dareemi karaynaa 65 askari Ukraine in looga dilay, xoogaa dhaqdhaqaaqana ay ka jiraan furin ahaan markay noqoto, maadaama eriyada Liman ay duqeymo guutooyinkan 58 iyo 93 Raashaanku si aada keydadkoodii hubka u duqeynayo, isla markaana nimankii kale iyagu naftigoodu Raashaanka Jijniinta iyaguna ay soo sikanayaan oy taagiin labadan guuta keydkooda hubka xilfaha loo qaado, annagana furinta intay gacanta ku hayaan rasaasa annagaa ka qaadayna haddaan dhowr rasaas ku ridno oo ay qoryaha ka faaruqoobaan meeshii loo doonayana. Raashaanku maanta duqeymo aad u fara badan la beegsaday. Dhinaca Baxmuud wax iska bedelay male markay noqoto furinteeda ama Arjomafka, oo waxay difaacanayaan Raashaanku ama DPR oo iyagu naftigooda ciidamadooda la wareegay Wagner maadaama isaga baxday, in ay kusoo sikadaan Kromofa iyo in ay jihada dhinaca markii ay noqoto hore ugu sii sikadaan Chasiv Yar, oo hadda difaac adag ay Ukrainiintu dhiganayaan. Caawana go-aankiisa waana arki doonaa haddii go-aanka Zelenski fiidnimadan uu ku dhawaaqay ah ciidamadu diyaar una yihiin haystana raggeesiina uuna soo daayay Intii uu hayay bal ereyada dagaalka adag ay ku qaadi doonaan, inkastoo maanta duqeymaha ay si aada u adkeen xaqiiqdii oo xarumo fara badan oo kayd huba la guba. Waan idin tusi doonaa dhinaca furinta, dhinaca Donetska aan markay noqoto gobolkan Donetska laisku yiraaho dhan, furinteeda waxaa ku dhimatay 145 qof oo askarta dhinaca Ukraine ah iyo shan afar gaadiidka dagaalka ah. Markay noqoto dhinaca Zaporizhzhia, iyada naftigeeda furintaas oo ay laga filanayo fiidnimadan dagaal adag inay Ukraine ka qaado areadan Zelenski uu ku faanayo, 45 askari ayaa ku dhimatay. Guutooyinka 128, guuto cusub oo 33 ah iyo guuto kalena xarumahoodii keydka hubka ayaa fiidnimadan iyaga naftigooda dhaqaaq lagu gubay. Dhinaca Kherson markay noqoto, 20 askari ayaa dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka iyo saddex artillerina waa looga burburiyey. Maalinimadii shalayna Sharoms missile HIMARS Russianku ay soo burburiyeen oo dhinaca Russia Donetska loo gamayay. Balse qodobadaas ayaan jeclaan idin kula wadaago. Aragtidiina qaybtaas waa nagula soo wadaagi karaysaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, annaga oo ku nool duni xorane ee badib hana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.